Wuxuu ka hadlayay Darwin, chance badan uma helin aan si fiican. Buuggiisana wuu weyn yahay طبعا aslan, waa haddaan sharaxiisa galno waqti dheer ay qaadanaysaa, laakiin just wuxuu koobaya ani markii yani wuxuu leeyahay xayawaanaadkii qaar inay isbedelaan. Masalan dadku waxay ku leeyihiin kalluunkii waxyaabo badan maraaxil soo maray ilaa xataa heerkan bini aadamnimo usoo gaaray. Maxa maraaxilsaas oo dhan isbedelka way dhici kartaa, laakiin aniga waxaan oranaya isbedel isaga sameeye, isbedel Ilaahay ku sameeye weeyaan. Taas un kala duwanaani Darwin. Isbedeladan oo dhan way dhaceen, laakiin isbedelo Ilaahay sameeye waaye. Min bacdi yakhluqukum fi butuuni ummahatikum khalqan min bacdi khalqin fi khalqi, abuurid abuurid kale kadib. Bal hum fi labsin min khalqin jadiid, khalqi cusub ay maaragtay shaki ka qabaan miya? Bini aadamka khalqiyaal kala duwan inuu soo maraayo Ilahi subxana watacaala Qur-aanka meelo badan ayuu noogu sarbeebay oo noogu sheegay, laakiin anagaa loo baahnaa inaan maaragtay cilmigii iyo Qur-aankii isla socodsiino. Laakiin unfortunately, saan idin sheegay, mufasiriinteena ama qaar badan culimadeena yani waxay xoogaa waxaa na gashay already dadkii hore bugaagtoodii tooda leen la qaadanay, yani xataa inay tahay ama bini aadamku maraaxilo kala duwan oo soo maray haddana sii marayo, laakiin waktigii ay noqon lahayd Allahu aclam. Laakiin yani in lasoo mari karo maraaxilada kala duwan xoolaha qaara noogu muuqda. Kanaacadaan aad arkaysid, waxaa arkaysaa ukunteeda yaraan la arki karin inay biyaha ku dhex tuurtay. Xoogaa kadib wuxuu isku bedelay dixri yaroon mulimuli ku magacaabi jirnay annaga. Dixrigaas wuxuu isku bedelay kanaacadii duulaysa. Tatawur soo ma aha, laakiin tatwiir Ilaahay marsiiye weeyaan. Wax isaga soo maray ma aha, awood Ilaahay ayaa maaragtay maraaxishaas kala duwan gaarsiisay. Nuno waa fahamtay bini aadamka haddii Aadam laga abuuray, Ilaahayna noo sheegay qofka koowaad la abuuray inuu Aadam ah, dadkan intay ka yimaadeen. Waxaan u malaynaa yani markii hore cashar ku sheegay Nure mala soconin. Ilaahay marna Qur-aanka uu kuma sheegin waxa uu abuuray ama bini aadam inuu Aadam ugu horeeyey, marna ma sheegin. In Allah, Ilaahay, istafaa Aadam, wuu xushay, awaadimta kale oo ka dhex xushay, isaga uguma horeynin, waa laga horeeyey. Inii jacalun fi lardi khaliifa, khaliif mas-uuliyadda xambaaro ayaa. Khaliifna waxaa lagu tilmaamaa kii qof kale ku xigay. Yani Abubakar maxaa lagu tilmaamaa? Khaliifatu rasuulillah, sama khaliifkii rasuulka Ilaahay. Yani rasuulka ka horeysa ma aha, Aadamna waa laga horreeyey, wixii ka horreeyay oo khaliifay. Laakiin just Aadam wuxuu ugu duwanaaday makhluuqaadka kale o dhan sifadan Ilahay siiyey, ruuxdaas lagu afuufay iyo maaragta qaabkaana loo istaajiyey. Yani waxay Ilaahay gaarka u sii waayay. Laakiin makhluuqaad badan meelaha iska leenaha ma jira. Hadda cilmiga wuxuu ku caddaynaya jiinaadka markii la fiiriyo daanyeerkan, gaar ahaan shimbanziga, 99% isku jiinaan nahay. Aadam markaa fiirsa Darwin isaga kuma dhahay shimbanzi asalkeena ka nimid, laakiin wuxuu ku leeyahay shimbanziga annaga ilma adeeraan nahay, laakiin xalaqada meesha ka maqan, silsiladaas oo iga lunsan hadda aan la ahay, aabbaheenu yuu yahay, xaggee ka nimid? Jeermiskeena isku meelna ku ag dhashaa dhici karta. Ma isku meelna haddaan 90% is leenahay isku nooc exactly inaan nahay, sababta jiirkabo dooliga aan naqaano 64% ayaan iska leenahay jiinaadka. Ma isku dhownahay? Iskuma egin. Laakiin daanyeerada shimbanziga ugu dhow waxaan iska leenahay 99%. Waxaa ku xiga gorillaha, kadib waxaa ku xiga noocan burtuqaaliga ku magacaabaan ama ku magacaabaan rajul alghaaba, ninkii baadiyaha. Laakiin ka noogu dhow anaga kaas. Meelo badanna sax sifaad badan waa iska leenahay. Daanyeerka waxaa lagu yaqaan xayawaanaadka wax ku dayada waxaa u badan daanyeerka. Daanyeerkan ayaa kasii daran mataqaanaa ku dayashada. Taasna waxaa sheegay Karl Marx. Wuxuu yidhi waxaan ka xumahay daanyeerka waxaa ka daran ku dayashada bini aadamka. Isku dayashada daanyeerka waa kasii dheeraynaa. Habkaan u labisannahay asalkiis aniga ma sameynin, saa u labisanahay arko oo labistay, habka quraac qada in la cuno waa isku dayashada bini aadamka. Daanyeerka xataa ugu dheeraynaa anaga. Waa run, su-aasha walaalkeena weydii muhiim waay. Wuxuu yidhi waxaa sheegtay dadka muslimiinta inaad u baqaysid oo qaarkooda gaaladii maadaama technology ay gaartay, yani diintii diimihii ay qaadan waayeen, annagana tii nagu dhacay, see laga hortegi karaa? Waa gaar ahaan dadkeena ku nool dhulkan, ardaydii hadda iska dhaaf jaamacada, iskuulaadka laga bara lafa hore inay jireen arrintan waa loo sheegay rd kii laga helay afar oo 4 milyan iyo goo jiray, haddana Aadamna la yiri 10,000 sano jiray, adduunkana yani 14 billion years ayuu jiraa. Qofkii marka guriga markuu yimaado, naga aamus, adduunka waxaa laga bilaaba Aadam ay kuleeyihiin. Waa yani peace of mind, iska seexo, khalaas. Hadhowta cunugii shakiyaa galaya. Waxaa laga yaabaa xataa islaamka inuu ka baxo. Adigoo waa idinkaaga sheekeeyey wiil aan la kulmay oo 4 saac iyo rubi aan la fadhiyey, just arrimahan aan ka hadlaynay, familkiisa qancin, halkaas wiil ka dhaleen, wiilkiina uu ka gaaloobay markuu akhristay aragtida Darwin.
Aslul anwaac wuu ku kufriyay diinta Islaamka. Laakiin markaan 4 saac iyo rubuc aan sheekeysanaynay, Ilaahay wuxuu qadiray, iska dhaaf gacanteeda iyo aniga kabaheyga walaa dhunkanaya. Markaan soo baxay, kabaheyga intaan labsan ugu qaato wuu dhunkaday. Cilmigiyaa loo baahan yahay annaga inaan maarag challenge la sameeyo.